Khaatimo addoon bay noo yihiin, weligoodna way noo ahaan jireen, haddeerna way noo yihiin, because waa niman aan addoonsanno kuna shaqaysanno, habeenkiina u dirno 4 4 doolar. Weelkay noo dhaqaan sida caadiga ah, maraqay noo soo kariya, hilibkay noo soo dir. Hoteelada Boston maanta waxa ka shaqeeya waa niman Dhulbahantaa. Maanta miya aniga meel kale kama hadlay, marka aniga Boosta joogo, hoteelada Boosta nimanka addoonta noo ah waa niman Dhulbahantaa. Innaga intuu haliyey wiilkeena baa ku dhahay jiidda noo joogo, qoriga noo ridayo. Wiilasha Dhulbahanta weelkay noo dhaqan, saxamiintay noo dhaqan, maraqay noo kariyaan, aniga ii kariyaan, aniga gabar reer Puntland bay ii kariyaan. Hadhow intaan ka doonto waxna war naga soo hagaaji, maadaama ahay gabar reer Puntland, kibir meeshan ka qabo, kibir meesha ka gaaro. Laakiin wiilkiina annaga reer Puntland adeer gacliya jiidaas ii joogaa, qoriga ii rida, beenkaabka ii rida. Adeer gacliya waa nin dalkiisa dadkiisu halgamaya, laakiin ninkaa weelka dhaqayo aniga iga kaa celinaya. Intaa weelka ii dhaqdid baan afkan kaaga kaa.
Waxaan maqli jiray war hashu maankayga gadaya ma maasaar bay liqday. War maxaa khaldan? Maxay tahay reerkan qalbaddu wada jaban tahay? Labadan wiilee miidiyaha soo wada galay baan halka kala hadlayaa. Wiilasha waxaad tidhaahdeen labada wiil waa la iska qabsaday, dulmi baa lagu qabsaday, waxaad ku xidheen Garoway naga soo caayeen, Garoway wax isaga soo duubeen, waxay kaloo isugu jiibiseen wiilashu ma hayaan aqoonsi, waxaad kaloo isugu jiibiseen dowladdu sidaa maaha, dowladdii khalad baad ka fahanteen. Haddaba dhegaysta, labadan wiil haddii khalad lagu xidhanayo iyo haddii indhabeellaban lagu xidhanayo, iyagoo sanad nagula dagaalamayey cidiyaha oo sanad, maxaan kuu sheega, hadallo cunsurinimo a nagula hadlayey, oo sanad hadallo nacaybnima ku jirto, colaadni ku jirto, oo xaasidnima ku jirto, cunsuriyada nagula hadlayey ayaa walaale haddaba eedooyin hadal waxba idin fahmayne oo wada xanuunsanaysaan idinkoo dhane ayay 4 casho ka hor yimaadeen aargada Laascaanood oo iyagoo rag iyo dumarba wato isku duubeen. Haddii markaa, maxaan ku sheegaa, dulmi iyo khalad lagu xidhayo, walaale, markaasaanu intaanu qabsano dhihi lahayn, alla waa kuwii sanadka inu cunsuriyeynayey, alla waa kuwii sanadka nacaayayey, ma garatay? Markaasa haddaba la xidhi lahaa masaakiin yahay dadka sidiinaad moodeen, ma garatay? Horta taa qabso, dhegayso. Nimankan cidna kama qarsoona wax falkay sameeyeen, midda kale inay bilaa damiir yihiin oo, ma garatay, iyo abuurnaynba, iyagoo sanad annaga nacaayayay oo weliba kan dhagaha dhaadheeri yidhi markay, maxaan ku sheegaya, Xamse ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ka qaracmeen, markii la yidhi Laascaanood bay imanaya, qalbadu idu wada jabtay markii la yidhi, ayuu wuxuu ku waashay si annagana wax nagu yeelayo, Laascaanood waa argagixiso, Laascaanood waa argagixiso. Haddaba argagixiso dhulka ay ka dagaalamayso ama maamulada ay argagixiso ka dagaalamaysa la dagaalamaya, kuwaasa argagixiso joogtaa. Waxaad sidaas fariinta u liqdaan, annagu argagixiso abyasan jooga ma lihin. Argagixiso idinkaa beertay, idinkaa dhulkiinni Daacish keentay, idinkaa 20 sano ku beerayey, ma garatay? Idinkaa marka ay idinla joogtaa argagixisa. Taa aamina, taa inaad aamintaan baa ka fiican. SSC Khaatumo dhulkeeda lagama helo, Soomaaliya iyo adduunka o dhan baa laga yaqaanaa argagixiso laga helin. Waxaad tidhi, maxaan kuu sheegaa, aqoonsigii ma wadaan, miskiin yaa dalas. War aniga inamada yaryar ee beeriqaataha ahee marba dhinac u ordaya ee, maxaan ku sheegaa, laba shaadhlaha ah, ma garatay, marba dhinac u ordaya laba shaadhlaha ee lagu shaqaysanayo, aqoonsi aan iyaga ka sugay iska daaya, Puntland baan aqoonsi ka sugay. Yaa inaadeer, ma fahantay intaa? Ma fahanteen wiilashow? Yaa idinka midiya noo soo wada galay idinkoo iswatee, ma fahanteen intaa? Yaa waryaahe, warhee dhacandhuftiina dib u liqa. Waxaan kaloo idiin sheegay, waxaad tidhaahdeen maamulku sidaa ma aha, dowladdii khalad baad ka fahanteen. Yaa eedo, reerkani maaha reer dowlad loo tilmaamo, reer aqoon loo tilmaamo, dowladdii sideeda iyo maamulkeeda reer loo tilmaamo maaha. Horta taa waad ku geftay. Dowladda dhanaad hoos joogto ee SSC, maxaan sheegaa, Puntland reerkii dhisay weeye. Horta liqtaa reerkii dhisay dowladda Puntland ee ay magac ku leedahay ee ay ku taagan tahay waa iyada. Hadday maanta madaxooda ka maagaanna way dumin karaan, se ayagaa dhisay, ayagay ku taagan tahay. Horta Puntland bayna annaga power nagu leedahay, annaga aanu daraadaya, annaga nagu dhisan tahay meedu naga tolnimada iyo ehlnimada aanu xeerina. Ila idinku tolnimo iyo ehlnimo ma taqaaniin, cunsurinimaad ku hadlaysaan oo cadownimo iyo xaasidnimaad ku hadlaysaan, ma garata? Horta taa ku cab ku biyaab. Reerkani dowladdii Maxamed Siyaad Barre reerkii waxay ahayd garhka u hayay oo guddoomiyaha u ahaa ee, maxaan kuu sheegaya, gebigeedaba ay ku taagnay, ma garata? Waa wada mutacalimiin, waa wada, maxaan kuu sheegaa, dad wada af walba yaqaana, soomaad garano, caalamka dhan laga yaqaano.
Argagixisadan aanu, maxaan ku sheegaa, mar hore shadaafaheeda tuurnay, annagaa dhisnay, wax nagu ahay, ma garatay? Markaa eedo, waxaad sida asbariinka u liqdaan, reerkani waana tegey waana tallaabsaday, ma garatay? Qalbadda Allaha iduu ka reebo. Waa sababtay tahay nooma quudhaan SSC Khaatumo. Dhulbahantow, Dhulbahantow, ma garatay? Labadan wiilow, haddii hadda saddex nin oo Dhulbahanti intay soo qaataan calankii argagixisada iyo calankii Daacishka ay Garow la iman lahaayeen, see maxaa dareemi lahaydeen? Waxba maxaa dareemi lahaydeen? Ka warran haddaba, ku xisaabtan, waa saas oo kale. Kuwanna SSC Khaatumaa haysata, sharciga ay leedahay baana la marinayaa kiisaskiiyo dembiyaday galeen, ma garatay? Haddaana annagu, maxaan kuu sheegaaye, meel shimbiri ka soo wiiq tiriyo, shimbiri calanka argagixisada ka qaadatayo, shimbiri rag iyo dumar wii wii meel ka soo leedahay, eedo, haddaanu annagu waxaas qiimaynayno, markay annaga argadayada imanayeen oo isku duubayeen, maxaa naga xigay? Baanu jeelka u taxaabi lahay. Waxaasi annaga nama damqaan. Waxaanu nahay burjigii Soomaaliya, ma garatay? Waxaanu nahay isku xidhihii Soomaaliya, waxaanu nahay biriishkii Soomaaliya. Xamsahanaad ka wada qarracansantihiinna waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u sarreeyey, waa isagaana xukuma, wuuna imanayaa meeshan, ma garatay? Marka idinka waxaan idiin sheegayaa, bagcaddan yaraad degan tihiin iyo calankan aanu annagu idiin samaynay ee Puntland aanu annagu idiin samaynay haydun deeqo. Annaga dowladdayada iyo SSC Khaatumadayada iyo calankayaga waanu ku kalsoonnahay, dhulkayagana waanu ku kalsoonnahay. Maxaa koola bir nagaga kiin dhigay? Haddaad isku filantihiin, maad isku filaataan? Markaad annaga na leedihiin waxba ma qabsan karaan, waxba ma haystaan, bal inaan wax qabsan karnaya in kale dee bal naga foqa, ma garata? Annagu waanuba yaabnay, waxaan leenahay bal annaga reerkan col baanu nahay oo bal isaa meel baanuba ku soo kala hadhnay. War reerkan maxaa haya? Weliba annagaa idin xeerinayna oo tulnimada xeerinayna oo waxa laysu yahay xeerinayna, ee haddaad qaabkaad u dhaqaysaan iyo cunsurnimada iyo nacaybka iyo waxaad ku hadlaysaan iyo cayda aydun waxba noo dhaafaynin, haddaanu idinla qaadan lahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, waa horaa birta layska asli lahaa. Annagana aqoon baad noo leedin inaanu gacan fududnahay. Marka edab yeesha, edab yeesha, edab yeesha. Wiilashana kiiskay galeen mid laga cafinaya maaha. Kuwii Dhulbahante u dhashay ayaa, walaale, laga cafin waayey argagixisada calankooda markay qaadqaadeen ama ay yidhaahdeen, maxaan kuu sheegaa, Ciro yidhaahdeen, warqad qoreen, Ciro, Ciro waanu ku hambalyaynaynaa markay yidhaahdeen, shan shan sanaa loo xidhay. Macadalla kuwa kan. Midda kale, hadday damiir leeyihiin, sanad bay nacaayayeen amay dhulkooda joogaan, maxay naga soo doonayaan? War bagcadda yaraa degantihiin iyo calankan aanu anagu iduun samaynay mas'uulka ka nahay. Calankan Puntland annagaa mas'uulkaas, annagaa samaynay. War calankan iyo bagcaddan yar ku ekaadoo jooga, hoy jooga, darayga ha iska daadininoo jooga. Kuwo kaloo soo hanjabayo haddaydun soo daynin iska jira leh. War reerkani reer loo goodiye iyo reer iska jira la yidhaahdo maaha. Reerkan waa taqaaniin, hooy, reerkan waad garanaysaa. Yaa reerkan looma goodiyo. Wallaahi meeshay u jeestaan naar naar bay ka ifiyaan, naaro naaraa ka ifaya. Markaa reerkan way iska kiinhahayaan shicib iyo dawlad. Cagadhigta oo jooga, bagcaddiinnu haydun deeqdo iyo calankan aanu anagu mas'uulka ka nahay ee Puntland. Edab yeesha haddaad damiir leedihiin, iyadoo raggiinni Hargeysa ku xidhxidhan yahay googaradda argagixisada labaydun orodeene. Annagu haddaanu, maxaan ku sheegay, idinka xidu yeelayno dee ka calanka Puntland baanu qaadqaadaynaa, laakiin sidiina bilaa damiir ma nihino, googaradda lama or ordayno annagu. Googaraddaad Daacish ka xoraynayseen, buuraha Galgala ka xoraynayseen, aad ka soo gurayseen baad la or ordaysaan. War orda, wax bilaa damiira baa tiina, edab naga yeesha. Maamulkanina wuu tago, wuu tallaabsadee. Sharaab, edab yeesha, wasakh yahay.